Qofku markuu cuqdad qabo waa handicap, qof dhammaystiran maaha, si fiican uma fikiri karo. Waa cuqdadaysan tahay, ciil baa ku haya, waad gubanaysaa. Adiga cuqdad u qabtayaa dhibanaa, dhibkaadaa isku hayo mogta.
Ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena, haddee heshiis tagta xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkan halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale.
Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin. Wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaad mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay. Maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macana la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo, iga raalli ahow, hawl aan aniga boos iiga banaanayn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana way, dayaxo raalli ahow. Anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiimo, way iga raalli ahow 100%, 100%. Barasho horteeda inaanu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho, wada magaalo ayo waa ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sideedaan muday inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin.
Xaaladii caawa Garowe ka dhacday, xafladii caawa dhacday ayaa markii baashaalkii iyo ciyaartii dhammaatay ayaa casho loo fadhiistay. Maama Qadan Qaran baa mikrofoonka qaadatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa isdagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa." Iyadoo khudbadii hadalka wado oo leh ii qabsooma oo arrintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay Dayax fiirisay qeybtaas. Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, dee kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsado oo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golo golaha ninka waxaa la yidhi meel public ah wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay calashaan waan diiday weeye heshiiska, albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Video baa marka halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Videogii bay markaa soo bandhigeen. Waa qorshe iyagu kala haayeen inay videoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebeysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebeysanaysana, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay, Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkay ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Microphone buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan aniga heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayda ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xidhay, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii, goor ay heshiiyaanba way heshiinayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiibbal noqdaan, marna ammaana marna soo caaya. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la yidhi ubadkiisaa la caayay, Xaaskiisa, Allah yarxama raaximiin, waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin, oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa Laga Roone. Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamayo Laga Roone. Way ka xanaaqayaan, way gubanayaan. Idima cafin ilaa qofkii yiraahda "Ilaahay baan ku daystay", habadhabadhabadha. Dadkana waxay jecel yihiin inay ku yirahdaan. Adeer Dayaxow, gobonimo baad shaqaysatay, waxa weeye guul baad shaqaysatay. Anaa kuu qiraya, walow aanan weligaya is arkin, laakiin dad meediyaha iska bartay aanu nahay. Si gobonimo le baan kugu bartay, gobonimadii aan kugu bartay baa ilaa hadda ku taagantahay. Nin heshiis qaatayna waa nin gob ah. Raggana heshiis baa lagu yaqaanaa. Dumarkaa yiraahda "Aniga ma rabo" iyo "Ma yeelayo" iyo "Waxaas ma rabo" iyo "Kaas ma jirto" iyo, laakiin ragga mar haddii golo la yimaado waa inuu seefta la baxaa oo gacantiisaa u taagaa oo yiraahdo "Anigu nin qabsooma baanahay." Ninka ragga ah kaasaa lagu yaqaanaa. Guuleyso, baraada.
Shalay toole ayaa waxaan israacnay aniga iyo Tamiim. Waxaanu tagnay gurigaan ugu tagnay hooyaqada maamaqadan. Guriga markaanu ugu tagnay shalayto casarkii, abaar 5-tii meelaha markay ahayd, ee cabaar iska sheekaysanay bay hooyo isku tiri, "Soo fadhiisa waryaa Tamiimo." Kadibna wuu soo fadhiistay halkan, hooyana kursi kusoo fadhiisatay. Waa iska soo horjeesteen. Cabaar baan horta yar sheekaysanay. Markii dambe sheekadan hooyo la gashay. Waa sida wax u dhacena Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa iiga sarreeya, qofna been ma saarayo. Qof Ilaahay abuurto been ma saarayo. Hadda ma hagaagsan yahay qadku? Annaga sida ciyaalkaan ugu xaraabaysanine, war naga taga, waxba idin warrami mayne dadkaan. War husha baan idinku nidhi. Okay, waxaa waayahay hooyo shalay casarkii markaan Tamiim u geeyey, ay shalay iska yaro sheekaysanay, iska qaraaxaysanay, hooyo arrintan bay kala hadashay. Ilaahay baa iiga sarreeya, arrintan bay kala hadashay. Waan la joogay. Waxay ku tidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan arrintiina dhammeeyo. Arrimo ka xunxun oo dunida ka jira oo ka dhacayo badan baa jira, dad badan oo islaayay baa jira, dad maryo dhiig la kala furtaa jira. Mayd meesha idinma yaallo, idinka walaalaha tihiin, dad walaalaabaad tihiin, heshiiya, iska canqaada." Wakaas adiga iyo weliba adiga iyo Fatuush marti baan idinka ahay. Intaas berriba ergeyga kaa soo geli doontaaye, heshiiya. Weliba arrintaas markii horreysay ana waan galay. Markii xafladda beerta la joogay baan arrintaa galay, xaggiisa ka galay Tamiim. Markaa Dayax ana lama wadaagin, marnaba Dayax ulama tegin, marnaba Dayax ulama tegin Tamiim. Markaas xitaa waan la wadaagay aniga qudhaydu. Waxaan kurtay markaas wuxuu igu waryaa qooqaago hawshaas iska ceebayn ayuu igu yiri. Sidii wax u jireen weeye saxda ah, qofna been lama saaro. Markaas aan hooyo waxaan kula, "Hooyo, wakaas aniga waa i diiday." Waxay tiri, "Aniga ii keen." Waa u keenay Tamiim. Waxaan kula, "Hooyo waxay ku tiri, maxaad iisu salaami weyday, guriga igu iman weyday?" Been baan u sheegay. Waan soo kaxiyey, gurigaan ugu keenay, kursigaanoo kale kusoo fadhiistay. Hooyan halkaanoo kale waxay kusoo fadhiisatay kursi kale, halkaanoo kale anaa soo fadhiya, Princena wuu fadhiyey. Kadibna cabaar baan sheekaysanay. Cabaar markaa waxay ku tiri, "Arrintaan aan rabaa inaan dhameeyo." Kadib waxay ku arrinta wuxuu ku yiri, "Hooyoy, arrintan waxaan u baahanahay inaad aad meelo dhaadheer ka bahalayso, dhalinyaro kalena aad heshiisiiso. Anagana aniguna ninkaas waxba wiilka walaalka waxbay sooma qabno. Arrintaana waxaad samaynaysaa, dad kale ayaa jira hawsha inaad gasho." Markaa dadka kale dee idan uma haysto magacooda inaan sheego. Ma idan baan u haysta dad kale magacooda inaan sheego? Dad iska sheega anugu fasax haystaane. War waa Ismaaciil Aarka. Arrinta Ismaaciil Aarka iyo xaggaasna kasoo dhammee. Anigana hooyo wiilkaagi baan ahaa, waa kaas. Arrintaas xaggaana kasoo dhammee, xaggana kasoo dhammee. Gobonimo. Marka hooyo waxaa ku ti, "Ismaaciil ii tuur nambarkiisa, websitekiisa ii tuur, waan wacayaanaa la hadlaaya, ii tuur. Adig iyo Dayax iyo Fatushna tiina waan gelaya." Marka hooyo waxay qaadatay markaas markii Tamiim tegey, waxay tidhi, "Ismaaciil Aarkana gaar baan u wacayaa maadaama aanu meesha joogin oo Ismaaciil Aarka waan wacayaa. Marka Ismaaciil Aarka waco, aan arrinta kale waxaan ku odhanayaa," bay weliba tiri. Ilaahow ma been baan ka samaynaya? Waxay tiri, "Waxaan ku odhanayaa, Ismaaciil oo waxaan ku wadaa gogol nabadayn. Haddaad ila gogoosanayso, ila jaafaajiriqsanayso sida ruux dumar ah, Ismaaciil, waan kala wareegayaa. Hadda ii sheeg, haddaad gogasha nabadda ila qaadanayso, gogasha nabadda ila falanqaynayso, igala sheekaysanaysana, Ismaaciilow soo dhowow. Intaasaan ku odhanayaa," bay tiri. Gobonima buu yiri.
Marka hooyo waxay rabtay Ismaaciil inay taleefon gaara kala hadasho, oo Ismaaciil iyo Dayaxna gaar ula hadasho, Tamiim iyo marwadiisa sharafta leh ee Fatuushna ay isku qarxiso meel public ah. Hooyo waa say go-aansatay. Marka waa nimi xafladii cashada xalay. Markaanu nimi, waanu jaasnay cabaar baa waxaan kuri dhidid baa xaliisaa nooga yimi. Marka dhididka sidaa nooga yimi, waxaa dhacday, dhididku sidaa markuu nooga yimi, waxaa dhacday hooyaa mikrofoonka qaadatay. Dayax lama aysan wadaagin, lama aysan soo qaadin, lama ayna hadlin. Mar qura arrintan kalamay hadlin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, markhaati madoon aakhirana waan isu soo istaagaa luxudka. Waxay ku tidhi Tamiimka hadalka ay kusoo tiriya casarkii soo wada hadleen mooyaane in aanay Dayax marnaba hooya la wadaagin, kalana hadlin inta aan ogaa ee aan taagnaa. Hooya way kacday, meegay qaadatay. Markay meega qaadatay, waxay istaagtay halkaas. Nin odayayoo mas-uulo meesha joogay ayaa ag istaagay oo ay ku tiri arrintayla dhameysla kay qarxi. Haye, way istaageen. Markay istaageen baa waxay ku tidhi: "Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan gogashaa nabadda gallo, waxaan rabaa dhalinyarada inaan heshiisiino." Adigu hadalku wuu yaro badnaaye. Waxay ku tiri weliba dad isku deegaana oo familiya ayaa tihiin, labadiina dhinacba, Dayax Dalnuurshe iyo Fatuush, in aan intaa dhameeyo baan rabaa. Anigu waxa ma qariyo. Kadib wuu kacay Tamiim, Dayax bartiisiibuu fadhiyaa. Tamiim iyo Fatuush baa kacay, weliba Tamiim baa hor kacay. Anaa duubaye, Snapkaygana qaar baa soo dhigay. Weliba markii ay wada kaceen ayaa wuxuu Fatuush waxay usoo dhaqaaqday dhinaca stageka. Kadibna Tamiim baa halkaan sii qabtay gacanta, miyaa mise meelahan miyaa, ana waan qoslayay. Kadibna Tamiim baa xagga wuxuu la soo dhaqaaqay albaabka dambe. Laba albaab baa, midna xagga DJ u dhawaa, midna gadaal buu ahaa. Ka gadaal buu ula soo dhaqaaqay. Bal hadda idinku amuurta arka, balsaan warka idinku kala dhigdhigaya arka. Ma lacag bay siiyeen hoolkii? Midna waa kan, waa albaab, mid waa kan oo hooyaa taagan iyo DJ-ga agtiisii weeye barta laga hadlayo. Albaabna waa kan, waa ka ugu dambeeya. Waar bal idinku amuurtaas arka iyo cajiibaadkaas. Hambalyo. Dhallinyaradii way soo kacday, gadaal bay u baxday. Meel dhexe markay maraysay ayaa gartaas waxaa ku jirtay oo aan habeenka fadhiisan, oo aan maalinka fadhiisan, oo dhiig ku kacay, oo sokor ku kacday, oo oyday, oo aan labisan, oo aan xafladda u labisan, oo indhaheedu waxaan ku indhakuusha makeupka aad marsanayd aad moodeysay wax in artist lagu sameeyey iyo oohinta ugu samaysay. Johor, inantaa Johro la dhaho ayay ahayd. Johora markiiba soo orday, videoga waad arkaysaan, markiiba saasay laabta u gelisay. Intay kusoo wareegtay hortiisa ayay Tamiim laabta gelisay. Shan gabdhood oo fadhiya halkan lagu qabtay Tamiim agtiisa waxay dhaheen: "Dayax, dayax." Naagar baa lagu jiraa baan kuri. Dayax, dayax lahaa nin aamusa, bal gar baa lagu jiraa, waan aamusiyey. Intaas markay halkaa maraysay ayay Joor isku duubtay, wuu diiday. Sundus Ayaanle ayaa duubaysay video Snapchada, kursigay kala soo kacday ayada dubsaan. Waxa ma qari Sundus Ayaan la saaxiib baan nahay, waxa ma qariya anigu, waayo Sundus Ayaan la heshiiska anigii hooyadaba may qarinin, maalin ka hor bay sii sheegtay. Anigii hooyada heshiiskeeda maalinkan Muqdisho soo dhigay helow Garowe ayay sii sheegtay, maalin ka hor bay sii dhig sheegtay. Daana waan sheegaya, maxay ii sheegaysa maalinkii aniga Sundus Ayaan way ii sheegtay, ana waan sheegaya. Maalinka aniga heshiiska hooyada way sii sheegtay. YouTube-kayga dadka heshiisiinayaabay live bay ka sheegtay, waan sheegaya aniguna waan kaa aagoosta. Sheeg, qofkii ku sheega waa la sheegaa, maakhiru aborka kaa celinaya, waan ku sheegaya. Sundus ayaa la videoga duubaysay mooye, Tamiimu diriyaa, Fatush u dirtaya kule. Fatush gabadhaasa, gabadhaas wanaagsanaa, asaguba muxume waa nina nin ammaani kari maayo anigu yahay. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, nin marnaba ammaani kuma laha anigu yahay.
Ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena, haddee heshiis tagta xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale.
Tamiim sababtuu Dayax Dalnuurshe ula heshiin waayey anaa kaa dabageynaya. Xaqiiqada uu Tamiim u diiday inuu Dayax ula heshiiyana anaa kuu sheegaya.
Tamiim ma ahan qof aan dadka la heshiin. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey ninkii xaaskiisa yidhi waa la seexday. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey Jabra oo Tamiim hooyadii ku tilmaamay inay isaga garacnimo iyo dhillanimo ay ku dhashay. Waa meelaha ay raggu ka dhintaan. Ninkii ninkaa la heshiiyey miyaa Dayax Dal Nuurshe oo aan hooyadiina cayn, walaashiina cayn, social mediana u soo fadhiisan miyuu la heshiin waayayaa? Xaqiiqadan ayaa ka dambaysa, sababtan ayuuna ula heshiinayn. Ee adigu isoo follow gara walaa horta, bal followda ii taaba, nacla shaydaan ku yaal. Maalin walba waa i daawata, xog baan kuu keenaa, followda ma ii taabanaysa boqoraday. Ar boqorow, followda ii taaba, aad baa u mahadsantihiin. Sababta uu ula heshiin waaye waxaa weeye, waxaynu u laabanaynaa dhinacaas iyo Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, Muqdisho muuqbilan. Ninkan Dayax Dal Nurshe waxay aad iyo aad isku hayaan ninka loo yaqaano Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nurshe dab iyo baasiin inay isku yihiin idinkuna waa ogtiin, anaguna waan ogna. Waxaanay isku haystaan bahashan loo yaqaano King of City. Waayo mataqaanaa ninka magaalada Muqdisho ay u kala xidhan tahay, tiiman baana mataqaanaa u kala hiiliya labadaa nin. Dayax Dal Nuurshe tiim buu asagu leeyahay, ninkan Ismaaciil Aarkuna tiim buu leeyahay. Tiimkiisa waxaa ka mid oo garabkiisa midig iyo garabkiisa bidix ah Bilaal Calool Baluun, Bilaal Bulshaawi iyo ninka loo yaqaano Tamiim. Tamiimna waa ogeydeen badee Ismaaciil Aarku siduu usoo garab istaagay Tamiim marka xaaskiisa la caynayey, asaga la carqaladeynayay. Waa ogeydeen Ismaaciilku heestu usoo qaaday, mataqaanaaye, geesi cadowga kaa celin karaa calaf wadaagteene, codkan iyo Tamiim waa halye cabsi aqoone. Waa ogtihiin heestii qaraxday ee TikToktana wareerisay. Yaa u qaaday Tamiim? Ismaaciil Aarkaa u qaaday. Iyo abaalkaa u hayaa Ismaaciil Aarku u hayaa. Ismaaciil Aarkuna muxuu ninkan u yaqaanaa? Walaalkii. Haddii uu Tamiim Dayax Dal Nurshe xalay tole la heshiin lahaana, bartaa maxaa ku go'i lahaa? Walaaltinimadii, saaxiibtinimadii Ismaaciil Aarka iyo Tamiim ka dhexaysay. Sababtoo ah Ismaaciil Aarku nimankan waxa ay ku ballameen ninkaa Dayax inay saqiiriyaan. Uma shidi kartid, lama heshiin kartid, ma soo hadal qaadi kartid, repost ma u taaban kartid. Waxaasaa lagu heshiiyey in ninkaa la saqiiriya Dayax Dal Nurshe laydhaa. Haddaba ay fahanteen. Markaa Tamiim hadduu xalay toole la heshiin lahaa, wuxuu ka fikiraya ninkii abaalka u galay saaxiibka ahaa ee Ismaaciil Aarka. That's why ayuu ula heshiin waayey. Ee ma ahan nin cuqdadaysanoo leh ninkaani wii caiyo waxaas. Sababtoo ah kii ka cayda xumaa ee siduu doono u galay waa ninkii la heshiiyuu ahaa. Xaqiiqadan idiin sheegay iyo arrinkaa idinka dabageeyey, cid kale oo aad ka ogaanaysaani ma jirto. Anaa arrinkaa kusoo jaray. Arrinkuna waa sidaa runtanee laysku sheegaa fiican de. Anuma cid baan ka baqaya? Akoonkan 1.1 milyanka maraya abti, anigaa anaa afka xoognimadeeda saa ku keena. Marka xaqiiqada inaa idiin keenana waa rabaa. Marka ninkaa Tamiim arrinkiisu waa sidaas. Dhammaantiin meel kale aad ka raadinaysaan ma jirto. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday heshiis tagto xitaa ma ahan dee in aniga lagu soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale.
Horta waxaa wanaagsan ninka raggii inuu dagaalkana yaqaano, heshiiskana uu yaqaano, colka iyo nabaddaba inuu yaqaano baa wanaagsan. Laakiin arrintani arrintii aan raganimada ku aqaanay waa ay dhaaftay. Raganimo tani maaha. Ninkaas haddii uu ogolaaday inaad heshiisaan, hore aad isu dagaasheen, gabadhii maamada ahayd ee soo kaxaysay uu haye ku yidhi, inaad horta diidaay waaba khalad weynba. Inaad meesha ka baxdaana kaba sii daran. Inaad hadda kasoo daba hadashood, weliba hadda aad sii dagaalantona way kasii xun tahay. Markaan dee dhaqankii Soomaaliyeed aanu meesha aan halka iyada aan ka fiirino, marka ninka odayga aan waxaan dhihi lahaa, xalay waad ceebowday, ceeb kalena ha sii qaadanana. Ninka intaad gurigiisa ugu tagto cumaamad madaxa ka saar. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray hadduu qof kuu soo hoydo oo uu ku yidho, hadduu xataa kaa khaldan yahay, wuxuu doono uu kugu sameeyo, hadduu qofku kuu soo hoydo hadal lagama keeni jirin. Ninkaas waa ogolaaday inaad heshiisaan, hadal ma uuna ka keenin. Inaad hadda aad point kusii raadiso, taasi point ma noqonayso.